Bataa madax shabeelay ku degtaa. Shan shan ku dar shan, shan ka go. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekaa la keenay, sheeko, sheeko been bay baratee. Baalaha la iska rifaa, baalaha la iska rifaayaa, yaa baalaha, baalaha la iska rifaayaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad mikrofoonka inta u diidaan Farmaajo fardaha kusoo dhawaynayseen, Xasan Shiikho intaasoo mashruuc idiin geeyana aad sawirkiisa aad kabla dhacayseen. War hoy, waa idin fahansannahay, laakiin isku meelaha u jeednay, isku qadiyadaan ahayn. Qadiyadii ayaad qabiil aad qabyaaladayseen. Dhilo kastoo Daarood iyo qaniis Daarood intii baraha bulshada ku jirtay, intii caanka aheed oo dhan, Hawiye caydiis iyo Daahir Calasow usoo jeesta. Daahir Calasow ma ey dhalaa? Daahir Calasow ma duurkuu ka yimid? Daahir Calasow muxuu yahay? Daahir Calasow anaa dhalay. Daahir Calasow anoo iga dhashay. Haddaa Sharma Boy u helisay, Daahir Calasow baa igubaaya. Naayaa, naayaa, qaxbo yaa qaniis kaste kasteen, mana ma kasteen. Qabiilka adinkaa bilawdeen. Awowgaa baan kufsan jiray, ayeydaa baan aan wasi jiray, adaa bilaaway. Adkaysano, adkaysano, adkayso. Haddaana wiilka hebela heesihiisa bixin, haddaana saas yeelin, cunuga Afgaan oo agoonka markaad u dhaaranayseen, laba nin baa isku dhaaratay, laba nin baa isku dhacday. Waxaa isku dhacay Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Laba nin ay ahaayeen oo isku fan ah.
Okay, Shiine Coley waxaa isku dhaartay Daahir Calasow, laba nin oo social media youtuber ay ahaayeen. Haddii uu guulaysan lahay Shiine Coley, xafladaad dhigi lahayd. Horyaa, nacalaa shaydaan ku yaale. Yaa hadduu Daahir Calasow win gareeyey, ma qaraare? Ma ku qaraare? Xasan Sheekh saasaad kab ula dhacayseen sawirkiisa. Farmaajona abidkiin maadnaan sawirkiisa maadnaan ku jejixin. Puntland waa idin fahansannahay, waan idinka horreynaa, waan idinka dambeynaa, waa idinka aqli badannahay, waxaa tiin dhan waa idin ognahay. Saasay tahay, idin dul qaadanaynaa. Ma garateen? Yaa laysku keenkeenin, yaa nalagu kakicin canaayada, yaa nalagu kakicin canaayada. Goormaa Daarad Hawiye gumaysan jiray? Goormaad aniga gumaysatay? Who are you? Who are you? Halka hal maalin waa maalintee taariikhda kugu jirtad aniga aad i bursatay? Waa maalintee maalintaad iga guulaysatay? Waa maalintee? Dhaydka ii sheeg, taariikhda ii sheeg, iila soo bax taariikh. Qabiil yaa bilaabay? Adigaa bilaabay. Awowgaan kufsan jiray, adeerkaan wasi jiray, adaa keenay. Waa kan nafsigii ku dhacay, cishki oo cunaya meeshii oo qabiilka isaan cidna la hadlin, cidna bursanoo oo ciyaalka xaafadda dhan asaga taageersan yihin. Ilaa haddeertana Hawiye meel walba markaas kusoo galna aan aragnaa Hawiye difaacaya, aan naqaano annaga. Sharma Boy u taaganoo u hiilinayaan. Wax alla wixii baraha bulshada caanka ka ahay, sharmuuto qaniis ahayna Sharma Boy u hiilinaysaa. Daahir Cali soo cayna, Daahir Cali soo dhulka moo kasoo dhacay. Dhaga dhaga ma guuraan, nina dhaladka kama tago. Dhiiggu biyo ma aha, waryaa sumaaji, dhiiggu biyo ma aha. Anoo ila dhasha Daahir Calasow, haye, waa nin Hawiyaa, haye, anuu iga samaysan yahay, haye. Maxaa rabtaa marka? Maxaad rabtiin naayaada? Mina inta nacaysaan idin daawanaa rabtiin? Sheeg qof caana oo Facebook caanka ah, baraha bulshada oo idin cayda sheega. Inta meel idin soo fadhiisatay baq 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 baq, maxaa dhacay? Who are you? What is this? Qoorqoorna waa uma hambalyeynaya ninkii qabiilaystaha ahaa ee Yurub qabiilaystaha ku ahaa ee Galmudug ka ahay, bahalkii ee ka ahay wasiirka la bedelay. Aad baan u hambalyeynaya qabiilaysta ah, saaxib balan ballaanaa iskale 80%. Shalay duudkaa idinku wadanay Mariixaano, maantana dhulkaa inkugu kala goynayaa. Farmaajo duufle waa ka adkaada aniga, cid iga adkaata male. Raggii dabka u galay ee suuga afka ka geliyaa ii hiiliya aniga. Ninkii naftiisa ii biimeeya ii hiiliya ani. Ninkaasaa Farmaajo labadii sano iga celiyey oo adna kuu hiiliyey oo Axmed Madow u hiiliyey oo u hiiliyey Dani. Not adi imaadan hiilin. Xaggeed iiga soo hiilin? Ma Kaalkacyo waqooyigeedaad iiga soo hiilin? Ma waxaad iiga soo hiilin Kismaayaad iiga soo hiilisa aniga? Maxaa goormaad ii hiilisa aniga? Waa is ognahay. Xasan Sheekh saasaad sawirkiis ugu tumanayseen. Sharafullah Xasan Sheekh Maxamuud, waa idin daawanaynaa ilaa hadda, waa idinka horeynaa, waana idinka dambeynaa. Farmaajo one day, one day laguma madaaraadin dhul Daaro. Muxuu kuu qabta? Ani waaba idilo, waa i kor degan yahay, dhiiggaygu daadinayo ani. Laakiin adi muxuu deequ siiye? Iyo af Carabiga, iyo af Ingiriiska, iyo af Talyaaniga. Booliis u wac, booliis, askarta wac. Wallaahi bilaa military baan wacanayaa, military Talyaaniga u geli oon Faransiis baan kuu gelin. Masheekaas adinka malees indhasracaadinaya, ma ookiyaalo cagaarad aan ii gelinaysin? Wax walba anagoo og ayaan isku meelna ka duulayna. Qabiilka yaa bilaabay? Yow awowgaa wase. Dhila dhiiqo Ogaadeen, dhiladii Dhulbahante, tii Majeerteena, kii Mariixaana, Hawiye wada caynaya Daahir Calasow. Anigu maxaan ahay? Dhiigubiyo ma aha. Saasee taa hal maalin ma soo hadlin ani oo balajeeska markuu bixiyaan shala soo hadlayo inuu bamba ku ciyaarayaan ogaa ani. Kamunka fardood miyaha gela baratama Fulayga gaatamaamiya geesimeelamara, gacanta lama taagta weyhiil, geeska lama qabsado, maroodiga looma galo geedka uu ku jiro. Geesiyada Hawiyaba guusha heli yaqaan, geesi Hawiye waaye. Daahir Calasow win, he's win. Ma u diidan tahay? Ma ka xanaaqsan tahay? Farmaajo diifle anaa iska dhiciya. Xaad iga dhicis? Xaa iga dhicis aniga? Dabka iyo sayidka raggii istaagaa iga dhiciye, ciidamadii miranaayo saa usoo saftaa iga dhiciye oo yidhi arag dhabarkan kaaga imaanaa yiri, waa ku kor taaganaa yiri, iyo kuwii hor istaagay, hor istaagay, ha ha, kuwaasaa iga celiyay. Adigu maxaad iga ceshatay aniga? Maxaa ii samaysa aniga? Isku siyaasadana jas aawo, isku siyaasadii aan ahayn. Farma Sharma Boy iyo maxay isku dagaaleen? Daahir Calasow keligii taliyaha igu ammaanin, waayaad keligii taliyaha igu ammaanee. Isku siyaasadii ala isku dagaalay. Maxaad noqotay? Waad xuub siibatay. Kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafad ahaa iyo kii khaniis ahay iyo tii dhillo ahayd iyo tii sharmutaha, Daahir Calasow kor kasoo kortay. Ani maxaa sameynaa markaa ku daawana? Hawiyaha nacaynin aan nacayne. Intee laga qoraa? Xaggee laga qoraa? Waxaan la hadlayaa dadkii aan isku meesha ka duulayna oon isku aagga ka dagaalamayna xagga baraha bulshada waayo, not aaggi run tahay, aagga miidiyaha, social mediaha, dadkii aan aagga uga wada jirnay. Meeqaa Daarood nacaynaya? Mawlihi yaa adinka idin taabtay? Yaa Dani wax ka sheegay? Yaa Xasan Axmed Madoobe dictatori ayaa wax ka sheegay? Naftigiisa dictatorinimo meesha ku jooga ayaa wax ka sheegay? Adoo cunsuri ayaa wax kaa sheegay oo shalay Xasan Sheekh saas u cunaya, Farmaajada hal maalin aadan ku mudaharaadin. Waayo, waxaa idhi maxaa Puntland Farmaajo uga mudaharaadi waa Xasan Sheekh oo inta aragtay mashaariicdiisa eelaboorka Garowe quruxda badan maanta mashaariicdii Xasan Sheekh ayaa laga dhisay. Farmaajo wuxuu u qabtay ma arage. Waxaaba tan laleeyahay ciyaalkii xataa iskoolka u diiday shahaadooyinkii. Maxaa lo markaas aa la yiri waa nin Daarood oo kursi Daarood buu ku fadhiyaa, see tuulo Daarood looga mudaharaadaa Farmaajo? Daarood diida dooni mayno, baq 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 baq, saas ayadoo taan dunka kugu wataa kaste. Abaayo, abaayo, Daahir Calasow anugu ila dhashay, macay kartid cayayaankiisa dhanaa kusoo aadaa. Daahir Calasow geesigayga guusha heli yaqaan, xaad ka qaadi kartaa? Xaad u guulaysata? Maad ku cunaysaa? Maxaad u cunay Daahir Calasow? Laba nin baa xifaaltamaysa ilaa hadduusan wiilkaas uusan waxba u geysan, wixiisiyo ammaan u hayaa. Wuxuu ka sameeyey male, waa xifaaltameen. Wiilku asaa qabiil keenay, asaa qabiilkaiga caayay, asaa yidhi awowgaa goormaa Daaroodi gumaystaan oo Hawiya? Goormee, goormee beer lafa baxshay? Goormee? Ii sheeg, sheeg markaad gumaysato, maalad gumaysato. Daahir Aweys hadda noolaa ku gumaysta ma ku dhihi karo ani. Marka Boosaaso kugu haysta ma kuu faanay? Maxaad iigu faanaysaa? Why? Who are you? Abaayo, abaayaan qabiilka la isbarin, aan kala xishoono. Kasoo jawaabo homeworkaas dadka aan u diraayo. Inti baraha bulshada habar dhawaaqayso dhan Daahir Calasow bay ku dhegtay. Daahir Calasow anaa dhalay dee. Hey hey, fanjar layguma dhagalulay tiri. Yaa fanjar layguma dhagalulo ay tiri islaanti. Aniga qoda nala wada qabi maayo saaxiib, maanaad ninkayga hor cunayaan kaa yeela. Yaa war waa idinka joogi la'naa, maska xanuunkiinaan ka joogi la'naa. Yaa bilaaba qabiilka? Cunuga xunka asaa qabiilka bilaaba, asaa yidhi awowgaa baan foorari jiray. Goormaad awowgay foorarisay? Goorma? Ii sheeg, hala iisoo sheego, haysoo waca lambaradeed waa haysiine. Maalintaad ani awowyaalkay gumaysatay ii kaan mise shaati dowlad baad ku faantaa? Dowladnimada Soomaaliyeed Oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda taalo oo ninba maalin madaxweynaha noqdo, maad aniga igu mana sheeganaysaa? Aad leeda waa kugu dilay. Ma geesinimaa taas? Ma raganimaa taas? Maxaniyaa taas markaad aniga magac dowlad igu disho? Macnaha waalan oye, mise Cadan baa laga heesayaa? Yah, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maxaa qaldan in adeer? Maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin? What's wrong? Qaladka xaguu ka socdaa? Yah, wallaahi waa yaabanahay. Ilaahay ma yaabo weeye, waa yaabanahay. Anaa dhalay dee. Hey, hey, fanjar layguma dhagalolay tiri. Ya fanjar layguma dhagalulo ay tiri islaanti. Aniga qodanala ya waswadi warkaysiiye sii soo daa warka. Ya Soolo ayaa raba haystaa. Huwi Soolo yuu yahay? Qabiilkiisa ii sheeg. Soolo kee waay? Ninka Daahir Cali soo agtiisa qora ka jebi kara? War hala isku saxiixo raganimada iyo guusha. Idima kufsan Daahir Cali soo, sakiiro kaama wasin, saa sakiiratu kaa forri kaama wasin. Daahir Cali soo rag bixi faaltamaye, waa la istijaabiyey, dad la iskama dilin. Waa kaa adagahay, waa kaa adagahay. Xisaab baa la isku qabsaday, xisaabti baa lagu kala adkaaday. Turub baan kaaga adkaaday. Maras kaama wasin, sakiirana kaama wasin. Aniga waa maxay? Hawiye, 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 Hawiye. Mucaaradi maxaafad maxaa iskiin daba dhigay? Mucaaradnima wiilka lagula dagaalaya, haweynimo lagula dagaalaya, daaradnimo. Yaa Xamar wax ku yeelay? Boq baaq booq waxawaaye magaciis? Shamboq, shamboq, shamboy waxawaaye magaciis? Sharma Boy. Yaa isheeg, yaa Sharma Boy qabiil kula dagaalay? Yaa Sharma Boy Muqdisho ku kufsaday? Yaa Sharma Boy ku foorariyey Muqdisho? Yaa ka bursaday? Yaa xiray? Yaa weeraray? Yaa wax u geystay? Dharkiisuu ka cararay. Awowgaa wasi jiro yiriye, ereygaasaa ka bixiyey Muqdisho. Anaa awowgaa kusi jiray nima jarteena ah doora. Yes, anigaba naagaa margidira oo ku faana, waa caadi taas. Puntland oo dhasha wuu ku dhihi karaa, laakiin awowgaa aan foorariye waa waxa ka bixiye Xamar. Daahir Calasow annagaa u taagan, anaa u taagan Daahir Calasow, kumanaan anoo kalaha u taagan. Maxaa ka qaadi kartaa Daahir Calasow? Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Waad ku waalateen. Unsi ushida, unsiga keenaa cuud ushide waabii loobadabaaba meeshaan ii yaala. Ka uumi, ka uumi Daahir Calasow, ka uumi, ka uumi, ka uumi Daahir Calasow. Kaa uuminaaso unsiga ushi Daahir Calasow. Yahu, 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 qumay, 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 khaniis, khaniis, khaniis. Nacalaatiida dhasha ku yaal ey dhalay. Khaniisiinta ka uumi, dhilooyinka ka uumi, bilqan ka uumi, dhilo kasta ka uumi, sharmuuto kasta ka uumi, ka uumi Daahir unsiga. Yahu, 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 yaa rabbi yasir. Yahu, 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 Daahir Calasow, Daahir Calasow, yoosiya maamo mareer yaa bidoodkii ow. Daahir Calasow, ii badbaadi. Yoosaa walaala wax kastaa kula aya abiin nacalaa ku yaale. Yoosaa walaala mamiya, yoosaa walaala, yoosaa walaala, bidoodkooda walaala, kooda walaala, intii warala walaala. Yahu, yahu, mama uweyney migiska, mama uweyn, mama uweyney. Ninuu maray mood ku sigay, mara mood ku sigayo malilyo maalka qaad ee maalka qaadiyey Darood Hawiye iska daa. Gudhac, gudhac, gudhac. Yaa hooyaale, yaale, Daahir Calasow badbaadi. Hooyaale, yaale, hoy loolisoy kume. Hooyaale, yaale, hoy loolisoy kume. See way adiga ixamaraa, ixamaraa watacaawa.
Xamaraa xamaraa ikamadiide xamaraa ya wariisa maamuloy mamoy mamame, wariisa maamuloy mamoy mamame. Waxaa taa kula aniga marooriyow karooye, ashkiir marooriyow karooye, amiir mama wadhooye, hadduu weyraxo wadho wambow qalaney wadhooye, wadhodhoyoy wadhooye. Ya hoy dooniyey hoy, habar Doolo weyn buu dooniyey hoy, hoy dooniyey hoy, dayloy laxdii buu dooniyey hoy. Sew adiga waxaa taa kula ah aniga yaka markaad dhaqato yakaa kula ah aniga. Dhilasarka tumayey maxaan dhilasarka tumay, dhilasarka tumayey maxaan, maxaa dhididkay ku baxay, inteen dhuuway lahay. Ya habar Doolaweyn waa doonayaa, oday dabaweyn waa doonayaa. Waxaa taha lagu leeyahay war waa idinka horeynaa, war gadaashiinaan taagana, war geesihiinaan taagana, war dhinaca walbaan idinka taagana, waana idin dulqaadanaa. Reerkii dulqaadkana layidhaha saa u dhaqmaysiin, aqli aqliga aawadiin, maskaxda idinku jirto aan ilaa hadda la yaabanaane. War dadka maka aqli badnidiin? War yaa oy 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 hoy dooniyey oy, dayloy laxdiibuu dooniyey oy, oy dooniyey oy, abar Doola weyn buu dooniyey oy, ha oy dooniyey oy, dirane durbaan buu dooniyey oy, oy dooniyey oy, golahooda kaamuu dooniyey oy. Ya maxaa tiri? Yosa walaala mamiya, yosa walaala Diyaana walaala Daahiriya Diyaana walaala. Anu walaalkeeyahay a horteeda ku caynayseen intaasoo maalmaalin daawanaya nacala abu shaglag. Habar walba, dhilo kasta, kaniisad kasta, inta qabiil Daarood, qabiil walba laf aana caynin ma jirto. Saasay tahay. Maxamuud Saleebaan xeer baa naga dhexeeyey, xeerka xadkiina waa soo gudubteen, stillna waa idin dul qaadanaynaa. Dani ma caynayno, ma caynayo dani ani ilaa aad gaarsiisa barasharka heerkaas. Walaashay Dahab waa jeclahay, gabadhi Aasiyo sidoo kale aad iyo aad baa weli idin still idin xushmaynaynaa. Marka aan kala xishono, aan kala xishono, aan ani ku caayo, shurunshuurtayda ha ku cayso, magaca Hawiya ha kugu cayso, laba nin oo xayfaaltamaya ha lagu bahdilo, ha hadlina. Walaal, isku xisho, isku xisho. No, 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 aqligaas ma shaqeeyo, ma shaqeynayso taas, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Hoy geesiyo, geesiyo, hoy geesiyo, gaashaan xariirow geesiyo, hoy geesiyo, guutada horjoogow geesiyo, hoy geesiyo, gaashaan xariirow geesiyo. Daahir Calasow, ken waxaa rabta ken, waa kaa tuma ani, anaa kaa tumaa, anaa kaa qaacinaa. Ken waa lagaa shidaa, waa lagaa cuudiyaa. Yaa doonta waa lagu saara abaa, waa lagaa tumaa abaa, abaa, abaa. Daahir Calasow dad baa dhalay, dhulka kama dhalan. Daahir Calasow nimahan dhidhiyaha ku dhalay, dhabta markay gaadho hooya dhawaaqay tahay, dhadheertii Hawiyayri hiir baa dhankaagu yahay, dhaqaala ragaysta wey oo laf dhabaarahay, oo dhiirana loogu darahay, oo dharbaaxyo kulul. Allaha dhowree tolkey hey, waanu dhimanayaa. Xaqaad kartaa Aan caaya Daahir Calasow, aan caaya Hawiye. Hawiye ma hadli kartiin, waayaad u hadasheen babababa, afka kaa xira, futadan kaa daboola, dhagahan kaa furayna, sanka kaa suuf kaa gelina, afkaa sharaanta kaa saara, dhagaha suuf, sanka suuf, dabadana gus kaa dhahe. Soo soco, yaa kaa yeelaya? Cid kaa yeelaysa ma laha, cid kaa yeelaysa malaha taas. Ani kaa yeeli maa, anoo kale kaa yeeli maa, kasii waaweyn kaa yeeli maayaan. Anaa Hawiye, anaa Daahir Calasow, anuu walaalkeeya. Waa igu horcayne, waaya kulligii sida xoontiisas ugu soo wada shuraysin. Waa lagaa ish ah lagaa siinaa. Waryaa, waryaa, waa kaashidaa, waryaa, shid shid, unsiga shid, waryaa, waa kaashidaa Daahir Calasow, kashida Daahir Calasow, jinka jinka jinka, anaa kaashida Daahir Calasow. Acuudu billahi min ashaytaan, anaa ka milyuuna caawa meesha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ciisow bilaa Ciise, Ciise mikisow Ciise, aho bilaa Rooble, Rooblaalayow Rooble, Ciisow bilaa Ciise, Ciise mikisow Ciise, Ciisow bilaa Rooble. Waa kaa shidaha ku dhahay, waa kaa qaacyaha, waa kaa uumiyaxa qaadi kartaa. Soo soco. Awowga awowgay kama adkaa jirin, awowga awowgay kama adkaa jirin. Mana rabo inaan Daarada caayane, ma caynaayo, because dad badan oo wanaagsanaa ku jiro, laakiin caawa waa idinla garamaya. Lama dhahayo qodobkaas ayuu Sharma Boy ku qaldan yahay, qodobkaas ayuu Daahir Calasow ku qaldan yahay, lama dhahayo. Daahir wiilka yarka rag 20 jir buu ballamay, awowgaa was rag kii rag ahay 20 jir buu ballamay. Anaa awowgaa ayaan u tiri jiray, kursigaa iga kici jirtay, kan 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 baba bubabubabab, heer faan, heer futo, heer suuro, heer baqbaq ankal xishoon. Waryaa, waryaa, sheeg Hawiye dadka ugu caansan oo caynaayo, soo sheeg, soo sheege, oo daaranta usoo gala caynaya, oo Sharma Boy caynaayo, soo sheeg. Ciyaalka TikTok aniga ha igu qaraarine. Asaa yidhi awowgaan wasi jira dadke meeshaa dhila. Sharma Boy waa qaldaya, raalli ahaada. Wiilkaa yarkaa waxa u qabanina baas baa loo tuuray. Maad aniga igu soo jeesatay? Maad Daahirkayga kusoo jeesatay? Ma geesigayga Daahir Calasow? Atata atata, wallaahi adinkan inaa naga hadalshishin aragtin. Weligay waa daawo jira Daahir Calasow la caynaa, laakiin tan midaan daawo kara ma aha. Waa daawo jira abadkey hebelow Daahir maxaa u caynaya ma dhihin, laakiin tan mid la daawo kara ma aha. Xadkii bay dhaaftay xawaaraha. Inaa idcaayana ma rabi weli ilaa hadda. Anigu daaroodaa saas iyo daaroodaa saasa inaan dhaha ma rabo. Walaalayaal, isku qadiyada ahayn, hal meel baan iskala soo wada jeednay, macaarad iyo maxaafidaan kaleen. Maxaa isku kiin daray? Su-aal waxaad iiga jawaabtaa. Homyo homyogeedu uu yahay Xasan Sheekh waa idinka dhulka ku jiidaaya sawirkiisa, maxaad Farmaajo ugu jiidi weysay? Waa iga aqli badantaa, soo maa? Yes. Waa intaa hurdad soo jeeda, soo maa? Yes. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego wiilasha Cayr ee dowladda waktigeeda dhammaaday ka yar ee maanta isku dayday, isku daygii maantana waxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa. Balan balana waa lagu kala baxayaa. Daahir Calasowna guusha isagaale, guushayaale Daahiraale, guushayaale Daahiraale, guusha xaa ka qaade qaacana qumayana anaa ka qaacina, habar migisleyna anaa ka tuma, anaa ka tuma Daahir migiska. Haye, xaa qaadi kartaa? Yoosamaal yoosow mareer, yoosamaal yoosow mareer, yoosamaal yoosow mareer, yoosamaal yoosow salool weeyo, salool weeye, ya Cimrana salool weeye, aho maamow salool weeye, salool weeyo, salool weeye. Waa lagula yahay. Waxaa tahay bari buu ka yimid intaa tahay Ceel Bur buu ka yimid, saas buu u laba lageynaya. Ka waran saarka Ceel Bur iyo saarka bariyaa? Waa midka saarka bari waa jiljile, waa habar, waa habar fadhida. Bari buu ka yimid, waxaa waaye karooye karooye ashkeer marooreye Inay ciddu khatarihiisa soo ka ogaana saarka bari ka imaad. Karooye karooye ashkeer maroore ay leeyihin. Kuwa reer Ceelbur markay soo galaan maxay leeyihin mataqaana? Marooriyow karooye ashkiir marooriyow karo. Saas u laba ligdeynayana ku dhaha saas digdee waa la kala yahay. Waa kaftamayna caawa. Anigu ma raba inaad caayo, laakiin dhilooyinka iyo sharmutooyinka baraha bulshada idinkuga caansan ee annaga nacaynaya ya ee laba shaksi, waa laba shaksi inta u qabtaa laga yaaba Daahir Calasow inuusan nin Daarood u qaban. Sharma Boy hadda maanta wuxuu lahay diyadan ka bixina, anaganan diyaarana. Hadda haddii la yidhahdo wiilkaa laga bixiyo, kaalinteeda ani xataa ka qaadana. Laakiin walaalayaal, marka la xifaaltamaayo anagu meydka ma wasnee, anagu meydadka ma wasnee. Yah, marka la xifaaltamaayo qabiilkeedin qani iska daaya, quuqda iska daaya. Yaqay yaqayow, dhiigga ha nagu karnina yaqay, damiir baa nagu jira annaga. Wiilka yarkaa, shidhilada yartaa, yarwada yartaa, laba rag 20 jir buu ballamay, habar 60 jir caaw anaa ka adag. Haddaa isqabsano oo ani gardarana, habarta 60 jirkaa maxaa diyaanulaas maleediin? No way, no, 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 waa idinka diid taas. Dhiigga ha nagu karnina, ha nagu ka bahadilnina dadkeena. Inta aan waxaan la hadlaa aniga sharmashuurta Daarood lama hadlaaye, waxaan la hadlayaa laandheerayaashii aan isku meel ka soo jeedno. Saaxiibayaal, markaa hadlaysiin si annaga aadnaan suu kasoo jeedno noola hadla, waxaa dhahdeen Daahir Calasow qodobkaas room baad ku tahay, Sharma Boy qodobkaas qalad baa kugu yahay. Laakiin wixii xunba Xaawaale, wixii xunba Daahiraale, anaa Daahiraa noqonahe, Daahiraa iga dhex hadlaa aan ku dhahay. Halkaas hadda Daahiraa kasoo hadlaa, kulli Hawi oo dhan Daahiraa kasoo dhex hadlaa. Ka warramahe, caashay qaadi kartiin. Marka doofaarka ficilaana loo cadaabaa, sidiisana doqonku janno ma galo. Taasaan aniga aaminsanahay. Kan doqonka la yidhaha janno ma galo, doofaarkana ficlaan baa loo cadaabaa. Hey, naga joojiya waxaa wadiin, naga daaya waxaa wadiin. No, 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 kaama yeelin aniga. Hawiyaha Daar Calasow caayan waxaan leeyahay shame on you, shame on you aan leeyahay. No, naga daaya waxaa wadiin, ceeb calee. Wax badan aa idin dul qaadanay. Hadda marka weelka waa buuxsamay walaal, weelka markuu buuxsamo wuu daadanaa. Hadda waa daadanooyaan, waa daadanoona annaga. Taa weel daata lama celi karo. Wax walbaa daawanayne. Waxaa samayseen Xasan Shiikhaan ogeyn, sawiradiisaad gubayseen, laandheerayaasha la hadlaanay, saasaa ugu tumanayseen. Hal maalin Farmaajo kuma adnaan tuman, duufla magista doqonka Farmaajo, doofaarka doofaar ku dhalay. Hal maalin, hal maalin wadhay maarag. Markaan weydiiyana dhiiggu biyo maaha dhahdeen, kursi Daarood buu ku fadhiyaa. Hey, hey, anaa i gaartay, anaa i gaartay, anaa i gaartay. Waa daawana saasay tahay ayaa isku meel kasoo jeedna. Waxaan maqlaa mid dhahaysa amaanta qortay, waxaa arkaya hoos luuqayga iigu soo qortay, Farmaajo annaga idinka difaac. Maanad Farmaajo iga celis hoogayo baaye tolaaye tolaayo tolaayo. Naa aniga indha caddaa iga celiye, naa Liibaan madaxweyneha iga celiye, naa Dayniilaa iga celiye, xawaa Jacfar, naa Ismaaciil baa iga celiye, naayaa Saadaq John baa iga celiye, joog dheerahaygaa iga celiye, naa madaa iga celiye, naa korontaa iga celiye, naa waxaa waaye naa cc oo dhan aa iga celis, naa yaa oy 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 oy, joog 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 joog. Ninkaa hadal badana dhaxalka habartaa huu cunaa. Hee, Farmaajo raggii labada tilaabo u jirsaday aa labada sano ka celiyey. Futoy waa gus markaa dhihi jiro waa. Wallaahi bilaahi talaa. Joog, ka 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 joog. Joojiya waxaa wadaan walaalayaal, naga joojiye, iga jooji waxaa wadiin, naga hee joojiya. Duqbilow Malyuun Dhiiqo, Xerta Shiiqa, Ayuub Ayuub, Shiino Shiino, Samsam Dayax, Xawar kale, tu kale, Qiqiqe, boqolaal aana magaceedooda aqoon, intaa magacooda aqaana soo tiri. In alle intii baraha bulshada kasoo niiki jirtay Hawiyey wada caayeen. Hawiye Daahir Calasow, Hawiye. Ku soco, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaana Diyaana Halgamaasar, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran, inta ku daawanaysa, inta ku daawo doonta. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mar walbaba u taagan Soomaalinimada. Marka laga gudbo runta yarta ee qabyaaladda iyo waxa aan loo baahnayn ku dhaqmaaya, innagu waxaan u taagannahay Soomaalinimo, waxaan u taagannahay badbaadinta iyo taageeridda musharaxiinta Soomaaliyeed ee Madasha Badbaado Qaran ee mar walba u taagnaa Soomaalinimada. Taa haddaan ka gudbo, waxaan ognahay oon u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo si gaara ugu mahad celinayno marka uu ka qaaday jagada uu haayay ee aheeday wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, oo qabyaaladda iyo waxaan loo baahnayn ku dhaqmay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor. Mudane Qoorqoorow, waxaan kaa codsanaynaa in wasiirka arrimaha gudaha aad ka dhigto ragga ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee dowlad goboleedka Galmudug, sababtoo ah ayagu ma ay haystaan wax ku filan oo ah wasiirada eeda ah ma ay haystaan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, midna ma ay haystaan. Waxaa cadaalad darro ah in madaxweyne ku-xigeen iyo maxay ahayd guddoomiye baarlamaan ku-xigeen haddana la siiyo wasiirada eeda ah. Marka madaxweyne Qoorqoorow, wasiirka arrimaha gudaha, in madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay isku heb yihiin waa qalad. Qoorqoorow, haddaad imaqlayso, waxaa xaq u leh beesha Wacaysle ama walaalaha dega degmada Ceeldheer ee dowlad goboleedka Galmudug wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hal qabiil jeedaan, waana qalad hal qabiil oo isku wada helaya wasiirka arrimaha gudaha oo eeda ah wasiirada ugu sarreeya iyo weliba in la siiyo madaxweyne ku-xigeen waa qalad. Marka taas waa lagu qaldamay. Garabeeshinka Galmudug ha laga joojiyo. Galmudug waa in haddii madaxweynihii beel oo kasoo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka oo beel kasoo jeedo, guddoomiyaha baarlamaanka oo beel kasoo jeedo, guddoomiye ku-xigeenadana ay beelo kasoo jeedaan, wasiirada eeda xaq uma lahan. Eeda waxaa xaq u leh dadka aan intaas helin, ama aan helin madaxweyne ku-xigeen, ama aan helin guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, ama aanan helin wasiir-xigeen ayaa xaq u leh wasiirada eeda ah. Waa in kalaba iyo qabyaaladda cadna laga joojiyo. Waxaan kale oon leeyahay, musharaxiintayna way guulaysteen, ciidamadayna Badbaado Qaran ee labada sano in lagu darsadana way diiday, ayaguna way guulaysteen. Musharaxiintayna caawa sharafta u fadhiya iyo shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, aad iyo aad ayaan caawan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay doorashooyinka noo socda oo loo dareersaday, halka ay Villa Soomaaliya ama tiimka dagaal oogayaalka ah, tiimka u istaagay inay curyaamiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku bahoobay Villa dagaal ooge, inaan ka guulaysanay kulmilooshinka, inaan ka guulaysanay in shacabka Soomaaliyeed ay badbaado u baahnaayeen. Waxaana badbaadiyey waa musharaxiintaynii xabadaha lagu weeraray. Yaa la weeraray? Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore. Yaa la weeraray? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Yaa la weeraray? Wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa la weeraray? Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Yaa la weeraray? Musharax madaxweyne Cabdikariin Guuleed oo asaguna ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo asagana xabadaha lagu weeraray. Yaa la weeraray? Wasiir hore Mustafe Dhuxulow. Dadkii la weeraray oo taariikhda galay in musharaxiinta reer Muqdisho oo Farmaajo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ow amro in la weeraro waa dulmi cad oo geed loogu soo gaban. Musharaxiinta ka soo jeeda reer Muqdisho ee la dulmiyey, xaalqaadka waa laydin dulmiyey. Maanta qalinkiina iyo xaasidiina shaqeeyey. Waxaan leeyahay, dulmiga laydinku Ra'iisul Wasaare Rooble ku wareejiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble in waajibkiisii oo gutay aan uga mahad celinaynaa haddaan nahay taageerayaasha. Dad baa qaraaraya, yaan la qaraarin. Dadka xabadaha lagu weeraray, dadka guryahooda loogu dhacay, weliba laba jeer ayaa waxaa la weeraray madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo wasiir hore ahna musharax asagana oo musharaxiinta kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guryahooda lagu weeraray. Bal Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed oo doorasho xor iyo xalaal ah ku wareejiyay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Farmaajo. Maxaa gurigiisa loogu weeraray? Waxaa la weerara maalin walba Muuse Suudi Yalaxow, sanatarka oo mar walba la dulminayay. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho, Banaadir State samaysta. Mar walba dulmiyaad u taagantihiin, dadkiinana way ka xishoonayaan. Waxaan ognahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay tiri Muqdisho ama gobolka Banaadir Hawiyaa iska leh iyo beesha shanaad. La socda xildhibaanada kasoo jeeda lixdanka Hawiyaha ah, mid dhihi kara male Hawiyaa Muqdisho iskale. Waxaad u xishootiin Khadiijo Maxamed Diiriye inuu Hawiye leeyahay sheegtee, waayo adinka u sheegi laadihiin? Waa xildhibaanadii kuraasta Hawiye lagu matala, 61da Hawiye. Maxaa dhaca? Masixrantihiin? Yaa idinlala Muqdisho? Dadkiina lagu gumaadaa maalin walbe, dadkiina lagu dilaa maalin walbe, dadkiina lagu caayaa futa madoobe la yidhaha Hawiye. Waay adaa marti loogu yahay? Soomaali Maxamed yaa gogosoo dhiga? Waa Hawiye. Yaa marti loo yahay? Hawiye. Yaa Muqdisho iskale? Hawiye. Marka dulmiga iyo doofaarnimada la wado waa u jeednaa, laakiin Soomaalinimada nagala weyn. Soomaalinimo ayay Hawiye u dhintaan. Meesha keliya ee Soomaalinimada laga ogol yahay waa Muqdisho, meel kale lagama ogola Soomaalinimo. Cid walba ganjeeladeeda soo xiratay. Marka annagu waxaan leenahay musharaxiintaynaas Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Mustaf Dhuxulow, Cabdikariin Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble, Daahir Geelle, Shariif Xasan, inta u istaagan musharaxnimada waxaan leenahay guulaysta. Kii ku soo baxa waa in inta kalena ay golo inta loo suubiyo, mid walbaba shaqada uu qaban karo uu qabto. Dooni mayno markuu musharax intuu guulaysto kuwayna kale ee reer Muqdishona ay mucaarad noqdaan. Taas waxaa ka horeysa Banaadir State Hawiye inuu samaysto. Jaalle Hawiye, indhaha mali'idiin, lacagaad leedihiin, aqoonaad leedihiin, kartiyaad leedihiin. Waay aad Banaadir State ugu xishoonaysiin? Haddaad ku xishoonaysiin, qurba joogtaa idin dhisaysa. Annaga sugi mayno nin mas-uul ah oo Banaadir State dhisa. Qurba joogtaa dhisaysa. Madaxweynihii Banaadir State ayadoo la wadaa la keena.
Nadiifo, Nadiifo.
Idiin sheegaya.
Nadiifo, maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay arrintan kale?
Iisug, waxaan u sheegayaa Hawiye markaan leeyahay waa lixda Hawiye. Yay yihiin? Waa Karanle Hawiye, waa Gorgaarta Hawiye, waa Gugundhabe Hawiye, waa Jambeelle Hawiye, waa maxay aheeto isheeg Waxawaadle. Waxaa lixda Hawiye iyo weliba beesha shanaad. Beesha shanaad, haa, Xaskul Hawiye, Jambeelle Hawiye, Xaskul Hawiye, Seexawla Karanle Hawiye ku jiraaye. Gorgaarta Hawiye waxaa ku jira Silcis Gorgaarte, Wadalaan Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte oo aad u taqaaniin Madhibaan, waa curadka Gorgaarte Hawiye. Halka annaga markaan Karanle Hawiye nahay oo gidir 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 Karanle oo curudka noo yahay. Marka waxaan idin sheegayaa lixda Hawiye liibaanta, lixda Hawiye liibaanta waa idin sii doonaa. Lixda Hawiye liibaanta iyo beesha shanaad waxaan rabnaa in la sameeyo madaxweyne iyo laba ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo laba ku-xigeen. Waa in saas loo qaybsado oo lixda Hawiye saas jagooyinka ay u qaataan. Waxaan rabnaa in beesha shanaad jagadeeda ay qaadato, xildhibaano la dhiso, wasiiro la dhiso, kursiga dowladnimada Muqdishaha laga qaado. Ma doonayno dowladnimo maalin walba canshuurteeda lagu cunaa, Hawiye Madoobe laleeyahay. Dooni maayo. Kursiga qashinkan ku daraa. Dowladnimada Hawiye u baahan yahay, dadka kale isla u baahdeen ma la sheegi karaa? Kursiga waa tuuraynaa Hawiyenimada. Runta aan idiin sheego, Hawiya Soomaali u dhabar adeega, maalin walbana waa la dulmisiin. Marka waxaan leenahay Hawiye waa inaad kacdaan. Annagu qurba joog haddaan nahay waa aas-aasaynaa, xilalkana waxaan u dhiibaynaa jagooyinka Muqdisho kuwa jooga ee Hawiye la socda iyo beesha shanaad. Dulmi kama gelayno, walaalaheena nala dega Muqdisho. Cawska iyo caanaha Hawiyaa keena, dadka keenaana iskale. Dadaa waxay ku leeyihiin Soomaali baa iskale Muqdisho. Soomaali male, Soomaali gurigeed way soo xiratay.
Dabaqyada ka dhisan anaa iskale. Inta dabaqoo ka dhisan anaa iskale. Coos iyo caana xayta.
Aniga waxaan rabnaa in la Haddaan aniga Hargeysa ku dhashay.
Daaraha dhaadheer anaa iskale.
Anoo gabar Hawiye ah, anoo gabar Murursado ah, haddaan Hargeyso ku dhasho xildhibaan isiimaayaan. Waa gabar Hawiyaha lay leeyahay, waxay ku leedahay Muqdisho. Marka ogaada, waa ku dhashay wax laguma helo, waa ku dhashay wax laguma helo. Cid walba federaal aan qaadanay, cid walba gurigeeda ha nadiifsataa la yidhi, cid walba gurigeeda ha maamulato. Gurigeena Muqdisho annagaa maamulayna, annagaa maamulayna. Kursiga dowladnimada oo Soomaalinimada soo maaha, meeshaa rabtiin geeya, wareegtaha laga dhigo. Shanta dowlad goboleed marba meel ha la geeyo, mar ha la geeyo Jubbaland, mar ha la geeyo Galmudug, mar Hirshabeelle ha la geeyo, mar Koonfur Galbeed ha la geeyo, mar Puntland ha la geeyo, ilaa Hargeysa waaba laga baxdaba. Calan buluuga ma rabiyay tiri. British Somaliland waa idinka go'nayna tiri, tuugmaa lagu wadaa iyo walaalayaalow. Marka federaalkan aan qaadanay waa inta Talyaanigu gumaysaayey. Marka Muqdisho Soomaaliya iskale, aniga idinka yeeli maaye, idinka yeeli maaye. Marka waxaan idin leeyahay xaasidnimada hala joojiyo. Banaadir State, Hawiye u kaca. Hawiye waa lacag, lacag baad haysatiin, aqoon baad haysatiin, karti baad leedihiin, Soomaalinima idinka go-an. War Banaadir State tashta, tashta waryaada, war tashta, maxaad u hordiin? Waa inaad tashatiin, hala tashto. Haddii kale soo maaha aniga ii doorta, anaa madaxweyne idiin noqaaye. Hawiye haddaan dhiig lahaynina hala tashto, hala tashto. Waa idinkaga baxay. Waxaana leenahay Soomaali Maxamedey, Hawiye xaasidnimada ka daaya. Hawiye asaa canshuurtiisa dowlad walba ay cuntaa. Dowlad walba yaa ku jira 275 xildhibaan, jufo walba 60 ay leedahay. Dir waxay leedahay 60 xildhibaan, Digil iyo Milif 60 ay leeyihiin, Daarood 60 uu leeyahay, beesha shanaad haafay leedahay. La socda, intaasoo dhan waa canshuurta Hawiye. Hooyadayna yaanyada suuqa Bakaaraha ku gaday iyo suuqa Kaaraan iyo suuqa Wardhiigley canshuurtooda la qaataa. Yaa abaal noo haaya? Waana la caayaa weli. Takadeena iyo eraboorkeena dhaqaalaheedaa la qaataa, waana la caayaa weli. War annagu waa dul qaadanaa, war dulqaadasaa naqaanaaye. Waxaan idin leeyahay Hawiyow, Banaadir State, annaga madaxweynaha imaan doona waxaa noogu horeeya maamulkayna Banaadir State inaan dhisano. Dhagaha fura Hawiye, haddii kale soomaa qur'aana idin saaraynaa. Waa ka baxay.
Ruqiyo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta life ku jirta iyo abwaana Diyaano halgamaay sare, waa ku salaamay, waa kuu taaganayn adeertay macaan.
Waa kaa qaad.
Waa ku salaamay iyo gabdhaha kale igula jira, magacyadooda ma aqaane. Aniga horta halkan maxaan uga hambalyeynayaa, maxaan ku dhahay, iyo Nadiifo, maasha Allah, Ilaahay garan siiyey. Waxay ka hadasho dhanna waa run, waa muhiim, waa sax, waa inaan ku dhaqaaqno oo weliba madaxweynaha soo socda in lala sugo maba ahanba. Waa in Hawiyaha labeentooda, odayaashooda, waxgaradkooda ay tashtaan. Dowlad dambe iyo musharaxiin kuma tashanayno. Musharaxiintu waa kuwa na loogay. Haddana heshiiskan 17-kii Sebtembar wax horta dana haddaan hawiyanaha noogu jira male. Nimanka Daarooda ku wada heshiiyey oo maxaan ku dhahay saddexdooda dan ugu jirta waaye, wax dan noogu jira lama arko, laakiin waa iska qaadanay because heshiiskii iyo nabadaasaan iska rabnaa, soo maha? Midda kaan usoo noqdo oo meelaha aan ka maqmaqlay maalmaha jirta ay leeyihiin ciddi Daaroodheed anigaa maxaan ku dhahay Farmaajo inay ka qabanay.
Yaa waaya isxambaarsan?
Ya.
Yaa waaya dadka isxambaarsan oo isoo wacay?
War leefaa ku jirnaa, kuma soo wicina, ka bax, ku soco, muud gal.
Maxaan ku dhahay, dhahaya annagaa idinka qabanay Farmaajo, idinka difaacnay labadii sano iyo intii una joogayba. Waxaan leeyahay haddaysan waxba aysan isa xasuusan, anaa soo xasuusinaye Maxamed Saciid Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, labadoodaba inta jid iyo jaha ka waayeen waa kuwa diyaaradaha ka raaceen. Hawiyow iska qabta dhahan, Hawiyo iska qabta waa kuwii la yiri oo iska dhaqaaqeen. Hawiyana waa tashtay dad, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhahay, halgamayaal ah oo issoo xilqaamay aan Xamar yimaadeen oo Farmaajo buuggiisa buuggu qoraayay la qoray oo runtii indhahooda ku tusay, indhihiisa ku tusay. Ma fahamtay? Marka waxay noogu faanayeen cidda Daaroodkeed ay leeyihiin Farmaajo anaan ka qabanay. Maxaa waaye? Ma wiilashii Farmaajo xabadaha ku riday oo taangiyaashii oo babiyaashii ka gubay miyay iyagu ahaayeen? Soo kuwa diyaaradda Xamarka raacay maaha. Midda kale, markay leeyihiin Farmaajo inu gumaysto, Farmaajo iska qabta, Hawiye Farmaajo in haysta ay leeyihiin, oon anagu maxaan ku dhahay, Hawiye haddaan nahay ku dhimanayno oo wiilashiina ku dhimanayaan oo gabdhaheena ku asee qaadayaan oo hantideena ku burburayno, hadhowtiina ee inta soo fadhiistaan leeyihiin oon Maxaan ku dhahay, saami qaybsigeeni oo dowladdii Soomaaliya ay shaatiga soo gashanayaan.
Farmaajo Farmaajo sawirkiisa ayadoo lagu gubaa maaragta weli tuulo Daarood lagu gubaa maaragta weli Xasan Sheekh saartay ay u gubaayeen sawiradiisa.
Cadaalad darro waay taas. Gur Daarood ma gubto. Maxaan ku dhahay, Farmaajo annagaa bixinayna, annagaa xooggeena ku bixinayna, annagaa xeesheena ku bixinayna, annagaa afkeena ku bixinayna, annagaa dhiiggeena ku bixinayna. Haddana Daarood waa noo imaanayaan, waxay leeyihiin saami qaybkeennii. War waxaan leeyahay Hawiyo tashta. War wax Soomaali liiraa ma jiraan. War wax Soomaali liiraa ma jiraan. War Garow inta tagtid maanta, maxaan ku dhahay, wax kama noqon kartid, dhulka ma xaaqi kartid. Haddeerta wiilka ku cararay ah oo maxaan ku dhahay iyaga ka dhashay aad joogin oo kasoo cararaya maanta baaburaa rugmad. Ilaahay ha caafiyo inta ku dhimata, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Hawiyow tashta, wax Soomaali yiraa ma jiraan. Madaxweynaha soo socdana inaan sugno maba ahanba. Ka hor waa in horta Banaadir in la tuso waayo dadkan inay Soomaali uusan ka dhexin, inuu Soomaali ka dhexin Banaadir la tuso waayo. Inta kale Hawiye dega taas waxayba noo yihiin kuwaas waa gooni, waa budo gooni u tuman oo cidno tegi mee. Galmudug Puntland laguma qabsan karto oo Hirshabelle laguma qabsan karaan ya, laakiin Banaadir waayo waxaa laisku haystaa ay leeyihiin Soomaali oo ka dhexeeya. Waa magaalo Soomaaliya, waa magaalo Soomaaliyeed. Magaalo Soomaaliya maahan. Saraha ku yaalla adigu ma lihid, dadka ku dhinta adigu ma ihid, dadka canshuurta dhiiba ma ihid, dadka maalin kasta maxaa ku dhahay jidka ka xiran yihiin oo musharaxiinta lagu weeraro ma ihid. Maxaa Soomaali ah? Goormay magaalo Soomaaliya tahay? Inta joogta oo canshuurtana cunta waa kuwa soo shaqo tegay oo xils oo dowladda ka haaya iyo wax soo shaqo tegay. Waa annaga inaan cunayna dhuuqan afraad sac nacayaan. Marka cirtada dhamaceedaada yaqaana, ma waxaan u dulqaadanaa inay maalin kasta canshuurteena qaataan yidhaha Hawiye futa Madoobe Muqdisho waa laisla leeyahay? War dadkan waxaa laiska tuso, Soomaalinimana ma yaqaanaan, bini aadamna maahan. Soomaalinimada horta Daarood ha looga baxo, Daarood Soomaalinimo ha looga baxo. Dad dad maahan, wax nafa ku jira maahan, bini aadan maahan. Waa dad xaasida oo cuqdada dishay oo waxaan sheega ma aqaan inaan maanta afka u furto oo karbaasho ahaysa.
May hoogaay hoogaay runta la sheeg wixii gar qaado.
Laakiin ilaa hadda gabar Hawiye ahay waa ka xishoona dadkaas Soomaalida.
Hadhow leen Diyaana nacayse anina caay ma rabe.
Soomaali kuwaas ku jiraan aan Soomaali uga baxno. Hadday Soomaali kuwaas yihiin aan Soomaali uga baxno. Wallaahi waa cadowgeena, waa cadowgeena, waa cadowgeena, waa cadowgeena.
Soomaali maba rabo, anu Daarad uga bixi maaye. Soomaali dhan uga baxa, shurunshuur oo dhan iyo bakti oo dhan uga baxa.
Aan aaminsanahay anigu inaan cadowgeena yihiin aan aaminsanahay.
Maba rabo Soomaalinimo. Qaata.
Soomaalinimo aan uga baxno, aan calan samaysano sida Somaliland, calan buluuga geeska ah, geeskan wax kale ka ah aan samaysano. Soomaalida dadka uga baxno. Waa cadowgeena.
Buluugga baa loo gooyaa isleeya aniga.
Waxay noo ogol yihiin irsaaqad nooma ogol. War maalinta 13-ka xildhibaan la siiyey oo la yiri matalaad Muqdisho ha loo sameeyo, reer Puntland kuraastiyo koreen baarlamaankoodina waa shireen. Ase waxay yidhahdeen Soomaali aan ka go'no because Muqdisho aa la siiyey, maxaan ku dhahaye, maqaam Muqdisho aa la siiyey matalaad. Bal cadownimo intaas ka badan miyaad weliga aragta? Dadkaas maa Soomaali kula eg? Dadkaas maa nafka sugay? Dadkaas maa biilaysaa oo leedahay kaa ila saami qaybsada oo cashuurta cuna oo aan Soomaali isla ahaano? Dadkaas Soomaali ma ahan, aan Soomaali uga baxno. Waa in kaga baxa ani.
Ayaa kuxii ku soco, waa soo gabagabayna. Anigu waa ciil baxay. Yaa ku soconaya? Ku soco, ku soco, halgamaagiyaa ku jiro, ku soco ladanay. Daahir Calasow bay baratay inay ka daba laalaado. Ka fuuqoriyaa Daahir Calasow ay dhex hadlacaaw. Wallahi waa idinka shidaa ku dhahay, sidii jinki aan idinkaga shidaa Daahir Calasow haddaad ammaan sii weysiin. Sharamuutooyinka dhilooyinka Daahir Calasow afka la soo galaayo anaa ka tumaayo. Waa idinka shidaa, waa kaa shidaa, waa kaa shabihaa. Fahant? Waa kaa shabihaan ku dhaha, waa kaa shabiha, anaa kaa shidaa. Maxaan kaa shabi waayo? Shuuwaa i dhasha shuuwa. What's wrong? Leefaa ku jira, ma ku soconay? Waa soo gabagabay rabaa.
Ma gabagabeyntaaba?
Haa, ma ku soconay? Ma kusii daynaa?
Ha ha.
Ku soco, ku soco. Waxay dhahay yaana la caayin annaga, Hawiye ha la caayo, Daahir Calasow ha la jiijiito, dhul jiidka dhulka ha lagu jiijiido.
Kaasaan ku socon rabaa.
Ku soco, anugu barnaamijkayga saasuu ahaaye, kuwaan kalaa iga daba rogay.
Haa, waa sax. Aniga maxaa tiraa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka salaamaya abwaanadeena Diyaano Xuseen. Diyaan, waa ku salaamay abaayo, waa ku mahadsan tahay live-ka aa maanta qabatay.
Dhibka ka dhacay baraha bulshada labadan habeen wuxuu ahaa dhib aad u ballaaran, waxaana lagu beegsanayay halyeyga weyn ee Daahir Calasow.
Saas waaye. Ku soco bay, ku soco.
Waxaa lagu beegsanaya halyeygeena weyn ee Daahir Calasow. Diyaana, waxyaabaha iga yaabiyey ee baraha bulshada oo aan ka dhegadhegeeya waxay tahay waa dulmi lasoo maleegay ee naloo kugu talagalay in nalaku bahdilo. Laakiin alxamdu shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo hiiliyey. Daacadnimadeenaan, maxaa tirahdaa, ku fakanay. Soomaali jacaylka nahaayey ayaan eednay. Magaca Soomaali maanta laga bilaabo Soomaali weyn, qof Hawiyaahu meeshay ka maqasho, Diyaanoy, ha ka cararto. Soomaali weyn eraga ah qofkii maqasho ha ka cararto. Warkamaysa soo tagan masaajidyada ay ka soo hadleen, ay dhaheen, maxaa tirahdaa, hala qabto ninkaas. Waxay ka soo hadleen kii sariir jiifay iyo kii waayeelahay iyo kii, maxaa tiraha, indhoolahay. Waxay isugu soo aruureen, maxaa tiraha, social media. Markaasay isugu tageen Daahir, ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa, Daahirow, biriqaan la qaban in Ilaahay kaa dhigo, ayagana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo caleenta geedka ka daadato. Wax ay noo reebteen baraha bulshada ma jirto. Magaca Hawiye ay rabeen inay dhulka la galaan, waxayna ka dabaaqtamayeen. Diyaano, ninkii aqli lahaa gara karee, labadii sano oon dhulka uga galgalinay, nimanku magacay ilaaliyaan, labadii sanoon magaca ka qaadnay.
War mucaaradkii xataa ku jiro, war kuwii mucaaradka nala ahay xataa way kusoo jeesteen Daahir Calasow, soo ma?
Labada sano oon dhulka ugala dhacnay, tiiyay ka dabaaqtamayeen. Baraha bulshada la rabay in naloo kaga aaro. Alxamdu shukri, Hawiyana waa israacay. Ilmaheena annagoo wadanaan annagana huh ku niri. Wax ay nooga qaadayaanna qabyaaladana waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaa oo Hawiye, waxaan leeyahay qabyaaladana la ursiiyey oo laleeyahay, maxaa tirahdaa, markaad qabyaalad ka hadasho waa ceeb, oo gurigeenna annaga aan dadka ka leenahay qabyaalad ha ka hadlinina. Waryaada, qabyaalada barta oo qabyaalada barta oo qabyaalada aan ka cararayna barta. Waxa qaraxyadana loo kugu wada waa qabyaalada. Xamarna aniga horta hooyaan ahay. Wiilka yara Sharma Boy ayaga ayaa u aloogay oo dhibkaan geliyey cunuga yarka, bariiskiisa iyo, maxaa tirahdaaye, quruxdiisa ay quuri waayeen oo Muqdisho ku haysto. Alxamdu shukrise, maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta, maxaa tirahdaa, wallahi farxad meelaan dhigala ahay in ay wiilkaasi si nabada oo Xamar uga soo tegay, asagoo nagu dhex aaya Xamar oo calanka Puntlandna kusoo niikiyey, aan asagoo nabad qabno aan soo tuurnay, oo asagoo nabad qabo naga soo cararay oo naa dhib gaarsiinay. Taasna gobonnimay noo tahay. Waxaa la yidhi, waryaa, gobonnimada lama sheegtee waa loo dhashaa. Hawiye waa gob gobu dhashay, laakiin aniga Daarood ma cayn karo, mana isu quuro inaan Daarood caayo, caayina maayo. Daarood waa dad, laakiin laisbaray. Daarood il carsato uu leeyahay, il xishoota male, mana caynaayo. Laakiin waxaan u sheegaya wiilka yarka aho, maxaad tiraahdaay, waan ka gubanaya, waana dhibka soo gaaray, waa dhibay ayagu soo gaarsiiyeen. Canugaasna waxaan dhihi lahay meel walbo waa in la yidhaahdo cunugaas si sharafa oo magaaladiisa isagaga soo laabto. Waana ka xumahay maanta meeshay dhahay waxbaan u qabanaynaa inuu jeel ku jiro. Waa ka xumahay. Waryaada, geeridu way dhacdaa. 500 aan duugnaa. Seed adinka wiil yar oo baabuur oo la ordaayay oo dad stress ku rideen, gabar ku dhimata, Allaha u raxmado gabadhe, yah aad jeel u gelideen. Waryaa, haddaad gobonimo leedihiin jeel ma aadnaan geliseen. Hoosde naagaha soo hadhadlaayo, wiilka jaalka ka soo saarta dheh. Naac Allah idinku yaalo, geeri waa la yaqaani, jaalka ka soo saarta dheh. Daahir sow maaha naagta soo gasha annagaa u taagan. Eeyayahow eeyahu dhale, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caawa. Soo daaya Sharma Boy, free Sharma Boy. Annaga geerina waa naqaan, nololna waa naqaan, dagaalna waa naqaan, nabadna waa naqaanaa, xifaaltanna waa naqaanaa, kaftanna waa naqaanaa. Adinku laakiin waxaa taqaanin male, duuduubaad isku laqdina tababababa kaste. Daahir Calasowna sidii caawan migis camal idinkaga shidaa. Hooy dooniyey hooy, habar doola weyn buu dooniyey hooy, aan kule hooy dooniyey hooy, dayl hoy laxdii buu dooniyey hooy, Oy dooniyey, oy Diyaana Calasow bay doonaysaaye. Ma garat? Ay, waa xishoon, waa xishoon, waa xishoon, waa xishoon, waa xishoon. Iska badan ma xishoo karna annaga. Xishoodkii waa naga dhamaaday, dulqaadki waa dhamaaday, dulqaadkii inuu dhammaadaan dareemayaa. Duriyadii Hawiye yiriirad dusheeda joogtay kuu dulqaadan mayso. Sharmaboyna annaga waxba uma qabno, wiilkaas walaalkee waaye, ciil uma qabo. Waa la xifaaltamayey, asaa sheekadii xumeeyey. Ficil baad barteen, afkaad waxun u geliseen, jid khaldan baad mariseen. Saasay tahay. Dhallinyarada Muqdisho waxaan hubaa dadkan ka dhashay oo aniga aan aqaano lafahooda iyo sinjiidooda aan aqaano. Sharmaboy gacmo furnaa lagu soo dhaweynaa, ciil looma qabo. Waa la isxaniyo taabtay, waa la isku mana sheegtay, waa la kala adkaaday, laakiin yaa la isdaba jiidaya. Qeyna naga daayade, daayade, naga daayade, naga hee daaya. Baraha bulshada haddii aan kaaga adkaaday, soo jireen bay ahayd sheekadaas. Weligay baan kaa adkaa jiray, weligayna maydka ma wasanane, weligayna dadka kuma digto, dadka ma bahdilo, mana ku digto, mana diganayi, ma fahanta? Laakiin hana dareensiinina inaan digano, hana dareen ilaan anagu ma faanayno. Ina haddaan hadlo meesha aad ka faanaysid, haddaan aan kuu gar dhigto, digashay noqonaysaa. Sababtoo taariikhda kuma jirto meel aniga aad awoogay ku gumaysatay. Taariikhda kuma maqal aniga, ma maqal aniga boqortooye. Aniga boqortooye naagiya dhaalcayro boqortooye ah. Ani dhal boqor anaa kasoo jeedo. Ajuuraan baa boqortooye ahayd, Silcis Gorgaarta boqortooye u ahaa. Fanjar layguma dhagalulay tiri naagti, fanjar ahayd. Ma aqa horta ereygaas fasirkiisa, laakiin waa gata. Fanjar layguma dhagalulo sixi ka wada fanjar ma garanaa. Laakiinse annaga idinma booteynayno. Laandheerayaashaas Maxamuud Saleebaan isku meel baan kasoo jeednay. Qaarkood hataaga Farmaajo, laakiin waxaa calaama su-aalka homeworka idin tiraa wuxuu yahay: Xasan Sheikh waataa sawirkiisa gubayseene, Farmaajo maxaad u gubi weyseen? Qabyaalad iga dhex, qabyaalad iga dhex, waa ogaane. Laakiin kugu eegan maayo Daahir Calasow, never ever. Libaax, libaax dhala waay kaste mise ma kasin? Ma kaste mise ma kasin? Waraa Nuurudiin miimaan miyaa weli? Yaa waay, ma garat? Yaan laysku rurucin. Daahir Calasow dad buu ka dhashay. Dad Sharma Boy, haddaad afar waar mare afar waara ku xambaarsatay, Daahir Calasow shan waar baan ku xambaari. Saabaan tunka u saaray, waana kaa shidaa. Saa caawa kaaga shidaan, kaaga shidaa. Caay waa caay hadday noqoto, wallahi in adiga naga caay badnayn. Ma rabno inaa caaytano, ma rabno inaa ani waa iska dhaaf inaan dadka gabdhaha iyo naagaha iyo la caytamo, qabiil inaa caay ma rabo. Laakiin ani awowgay kama adkaa jirin, awowga awowgay ma gumaysan jirin. Waan kaa diida taas. No, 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 waa diiday. Waxaa barnaamijka soo socdo ee labaad ee aan qaban doono waxa weeye Khadiijo Diiriye kursi Hawiye ayay ku fadhidaa, kursiga Maxamed Gorgaarte ee Madhibaan dhulka ha dhigto. Never ever. Taasaa usoo socoto habeen dambe, barnaamijkaas ayaa usoo gelaya. Habarta Khadiijo Diiriye, Khadiijo Naasa Dheer, kursigaas dambe ma sii haynayso. Kursiga anaa kursi Hawiye waaye, kursi Maxamed Gorgaarto waaye, xaqdaray ku haysatay. Maantaan soo geliy Facebookayga, aloo kaco, aloo kaco, kursigaas waa inaan soo ceshanaa. Been bay baratee habarta dhiiqahayd. Maxay tiri? Ballaha la iska rifaaya, bum, oo haddana bum, oo haddana bum, oo bum, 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 wax kastaa dhig. Waxaa rabnaa samayn karnaa anaga.
Ma garatay? Habarta Khadiija Naase Dheera kursigii anay ugu bahdilayso waa kursi Maxamed Gorgaarte. Far baa inta kaa geliya afkaaga kasoo saaraya. Barnaamijyadaas barnaamijkeyga barnaamij ku xigi doona insha Allah kaasoo noqon doonaa. Waxaa idin leeyahay, hirarkaas mawjadahaas ku kicinina. Mawjadaha mawjadaha nahay annaga iska hurda, libaaxyo hurdaaya, maroodi iska jiifo. Gamuunka fardood miyaha gela baratama, fulayga gaatama miyaha geesimee lamaara, gacanta lama taagta way hiil geeska lama qabsado, maroodiga looma galo geedka uu ku jiro, gumaysi diid bahay dhalahay galka nimanka neceb, galabti lama gahadhame heshow martuunka gaalo, kumandoos galgalane heysa u gaardiyaan, wargeesiyaada Hawiyaba golka dhalinayaan. Daahir Calasow anaa taagan garabkiisa, guhaad arki mahaya, yaan laysku yaan laysgaadgaadin, yaan laysgaadgaadin. Wallahi halo haluu waa wadami rabe. Wallahi hadda markaan ku arkaa inaan ka baxa rabo. Ku soco.
Iga dabagey, waa ka maqnaaya, haddaan soo galay.
Waxa weeye baashi Nadiifa cabaar iga bedesho Muqdisho ilaa haddi Farmaajo caa waxaa usoo galay Hawiyaa nacaayey, Hawiya Daarood caayey, Hawiyaa Sharma Boy saas yeelay. Habaar dhilla wixii ahayd oo baraha bulshada ku jirtay oo Daarood qaniis, wixii Daarood baraha bulshada ku jiray annaga saf noo soo galeen. Daahir Cali sos xaniyaha ugu dhegeen, annaguna intaan caankaa waa ka gaagaabsan, weli still waa sii caana calaacalayaan. Ku soco.
Maxay sheegayaan marka?
Hawiyow, Sharma Boy maxaad ugu xishoo weydeen? Macaarad iyo maxaafid waa ku wada dheganaayeen. Wax daaya ma aragt Daahir Calasow waa laga wada laalaaday. Adigu waa ishaa rabta ka gal iyo iyo balanbale iyo baalkiina waxaa maantana ilka yartii isku dayday inay Liibaan madaxweyne aadana teestaa lagu soo qabta.
Abaayo,
No, anigu waa meeshaa kastoo
Maasha Allah,
ku soco.
Maasha Allah, si fiican si fiican maaragta loo galay. Sharanshuurtii Liibaan madaxweyne aaday in maaragta lasoo karbaashay. Ani waxaan ba qabaaba sharanshuurta maaragtay iyo saangurta iyo ilka yarta iyo qashinka oo dhan in booskooda loogu tago, ma fahamtay?
Saasay istaahesha labadii sana ka matajinaa looga xishishoona maan. Wallaahi 2 daqiiqa ugu geli karnaa meesha yara meesha rabta.
In magaalada baayo waxaan nasab maahan, waxaan nasabiyad male, waxaan moogtaa baa waxaana gun waa annaga sideenaba dhibaatadan haysataa waxay tahay dad gunaha wax noogu tirsan yihiin, ma fahamtay?
Sax, ku soco.
Dad guna oo nasab ahayn ah Ilaahay wax noogu daray. Waxaa weeye walaalay, sida reer Somaliland inaan iska soo xaaqna waxaan maahane oo qashinkaan oo dhan aan xaaqina dad qaadana iskooba dheer aan ku fogeyna maarah maahane oo aan laga harine. Kuwan guntaan intay wax kula leeyihiin niic iyo qaylo iyo maaragtay iska laalaadis dadka inay ka laalaan. War waxaan qashinka horta waa gun. Waxaan annaga wax noogu dara ma naqaan. Hawiye hadduu yahay walaalay, banaanka dadkan maa kamaro waxaan guntaa, ma fahamta? Ilka yartaan anigu magaalada in laga xaaqaan rabi lahay. Kuwaan baraha bulshada ee ku dhegan Daahirna waa arkay, kalama harooyina la yiraa reer Dudaaye, reer Dudaaye, reer Dudaaye. Waxaa waaye horororororororor qabyaaladii ay Soomaaliya ku hayeen baraha bulshada la yimaadeen, ma fahamte?
Ha.
Sharma waa nin. Midda kale waxay ku leeyihiin cunug saqiir, xagow saqiir, saqiir heesaa xaggaa lagu arka? Waa nin weyn.
Rag 20 jir oo ballama abaayo.
Rag 20 sano hadduu yimaado waa isku fac, ma fahamte? Bes garaadkaa laysdheeryaha maahane, rag waa isku fac 20 haddii la yimaado, ma fahamte? Inta la kala yaryahay waa 10 iyo 15 iyo 13 iyo 18 iyo maaragta meel, laakiin 20 hadduu yidhaha rag waa rag. Okay, laba ninaa iskhilaaftay, waxay isku qabsadeen in laga daba laalaadaa ceeb waaye. Waa dad aan kalsoonida ka maqan. Haddaad aragto qof qof ugu tegaya, waxa waaye dadkaas waxaa la yiraa
Waa kalsooni la-aanay qabaan, ma fahamte? Waxaan arkayay mid Iswiidhan jiro qaaq, mid Maraykanka joogo qaaq, mid kale waa qaaq.
Midda Faadumo lale Mariixaanka oo nacaynaysa, mid Faadumo laa ku caynaysaa la amaba aqaan ba anugu.
Ilka yarti miya caytame?
Saasaa hadaa la ii sheegay Faadumo.
Marka abay, waxaan aniga aslanba anu adinku humana u taqaanay, anigu gun aruurtay aan u aqaanaa. Waa jaaji, jaajiduna maarata dee jaajida caadiga ah aa nasab ah, kuwaanu nasabna maahan. Waayo waa dad aan raggooda iyo dumarkooda kala haraynin, reer dudaya waa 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 sidii eeyihii usoo wada ciyaayaan. Daahir halkaasoo fariistay inuu iska dhiciyey labadii kale ee maarata labada muryaanaha ee qabyaaladda arrinta ka dhigay, Shiine Culay kii geedkii afka afkiisu dabada daanyeer u ekaay iyo midkii mooryaanka ahaayoo dadka dhici jiro la dhahaye burcadbadeed ahaayoo baddan oo isbaarada u oola jirto la yidhaha Kabtan Ayuub, iyo midkaan laleeyahay Duqbilow, iyo maarata mooryaanka ah sida habrihii hadda bararay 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 ee kala daadashada maraaya. Abay, waxaasoo dhan iyo waxaan ku iri habro badan oo wada maaragta wada daraagiin oo daraagada cuna oo wada saqajaanina. War waxaan wax jira maaha, waa dad maxishoodayaala. Meher haddii lagu dhalay saas oo kale waxyaabahan uma dhaqmeen. Annagu dad sharaf lahoo meher lagu dhalo xalaalahaan nahay, waayo maxaan ku dhahaa, nin nin oga, naag naag oga haraan naqaanaa, ma fahamte? Marka baayo reer Dudaayo Daahir Calasow meeluu iska saaray, reer Dudaayana waa ka adkaaday. Waxaan maqli jiray boqolkii nin iyo ninkii. Marka ninkii waa adkaaday, 100 nin iyo ninkii, ma fahamte?
Allahu akbar, waa Allah salaada Allah saqaan.
100 nin iyo ninkii. Marka reer Dudaayo ceebta baraha bulshada dadka ku ceebaysan waaye maantay, dadka ku fadeexaysan waaye, ayagoo 100 nina iyo 50 habraa, 150 inay ay hal nin ay wa sidii eeyihii ka daba ciyaan, waa ceeb waaye, waa ceeb. Dadku waa isqabtaa, annagu waa ka harnay, indhaha ka fiirinaynay. Laba waxaa weeye marka qaarkeenba waa anugu dadkii kasoo horjeedaan kamadahay oo lahaa wiilkan iska daa maaragtay oo u daa wixiisa faraha ka qaad, ma fahamtay? Laakiin reer Dudaaye 100kii nin iyo ninkii, waxa weeye 100kii nin waa ceebooday. Waxa
War aniga xataa anoo soo galaa maarata Daahirna dada iigu xigaa walaal, ma fahanta? Waa daawana, waaba yaabayba, Ilaahay yaab ii keena.
100ka nin iyo ninku ma xishoodaan. 100ka hadda kabacdi baraha bulshada ha la yidhaha 100kii nin iyo ninka reer Dudaaye iyo Daahir Calasow, ma fahamte? Marka reer Dudaaye waxaan leeyahay waad ceebaysantihiin, baraha bulshadana waad ku ceebaysantihiine. Hal nin inaad nin iyo naagba waa sidii ey baahan aad ka daba dhawaaqdaan, ceeb iyo fadeexaday idinku tahay. Sharmana hadda waa la heshiiyey Daahir oo ayagiyaa heshiiyey. Awalba inay heshiinayeen waa ogeyn. Maxaan ku dhahaa, dad iyagu isi soo saaray oo Daahir wiilkaasaa soo saaray, heesaha asaa u sameeyey. Maxaan ku dhahaa, waxa waana isku dhaceen hadda inay marka sidii eeyihii wacwaceeyaan ayagu maanta waa kuwaas ku ceebooba baraha bulshada. Kii Ayuub ahay mooryaankii maxaa lagu yiri? Waxaa lagu yiri war idhaafaa la yiri, ha igu dirin dadka, adaaba qadka iga tuuray inta hooyadiis iyo weliba sinjigiisii la caayay, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay reer Dudayo xishooda. Waxaa soo haray Farmaajo Mooryaan. Farmaajo Mooryaan gabalkiisiyaa dhacay jirigii, waad aragtay asaga iyo aniguba TV-gan ka fiirsayna wixii shir iyo dhacayay. Maxaan ku dhahaa, wixii shir dhacayay asaga iyo aniguba TV-gaasaan ka wada fiirsanaynay. Markii la imaanayana oo shirka la saxiixayo oo maxaan ku irahdaa xafladii la qabanayana, dadkii la casuumo ee aan ka yarayn 500, 600 oo qofood oo dhinac ka ahaa. Marka waxa waaye karaamada Alla kaa qaadan maqli jiray, karaamadii Alla ka qaaday, asaana iska Ilaahay wax kama qaadina, asaa iska qaaday, Ilaahayna waa ka xayuubiyey, ma fahamte?
Saas waaye.
Marka waxaan leeyahay asna waa gebageba, doorashana hadda waa la qabaa. Maxaan ku dhahaa, waana la guulaystay. Laakiin ciidamada Midnimo Qaran waxaan leeyahay soo gala dhulkiini, kusoo noqda.
Dhulkii kusoo noqda, xaafadihii kusoo noqda. Xaafadaha intaad joogteen ammaankeedu 100% ahay. Ammaanka sugaan leeyahay, dibna usoo noqda. Jirigana kaad aragtaan shan xabadood ku dhiftaan leeyahay, ma fahamti?
Maasha Allah, teestada maantoo kale ku qabta kii soo nuuno tilaabo.
Haa, kii idin yimaadaba shan xabadood.
Ladanay laba kalmad sii abaayo.
Ee weliba kaad qabataanna meydkooda wara oo yaan la aasinoo magaalada hala dhigo, because waa kuwaas oo kale waa burcad. Burcad waxaa waaye burcad jideed waaye, ma fahamti? Kuwaas oo kale xataa in la aaso, xataa meydkooda la siiya maaha. Waa in markay 7 maalmood magaalada dhex yaalaan, markaas kabacdi god qashin lagu dulinduliyo. Waana ku salaama gabadha.
Xamdi, Xamdi, ku soco.
Assalaamu calaykum Diyaana abaayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo commendiga ku jiro gabdha qurux qurux tattoo kulli inta commendiga ku jirto. Abaayo, naaga commendiga ku jirto isku filan wadato oo magaca Saadaq John u saaran yahay iyo naag kale. Ulajeedayna usoo qaateen inay annaga magaca noo soo bedeshaan. Waxaan qorab waxay leedahay gabadha caayin annaga isu keena diri rabtaa. Marka waxaan u sheegaa ani Xamdi Faaraxaa lay dhahaa, gabar Hawiya ahay, qadiyadda Hawiyana kama ciyaaro, qof Hawiyaan aanu dadku iiga sokeeya.
Xamdiye, inaad waa ku salaamay. Dadkaas waa dadka fiiri ay qabiilkoodii kalsooni inta ku qabi waaye yuu yiraa marka doodaha iyo meelaha dooduhu ay ka jiraan, annagu waxaan nahay Hawiye, annagu waxaan nahay markiidir ay asagiyo hadda aad og tahay reerka uu kasoo jeedo. Marka waxa waaye waa dadkii day kalsoonidu ay ka dhunto. Marka kuwaas waxa haysata waxay u baahan yihiin in maaragtay kaniiniga vitamin D-ga siiyo kalsooni, kalsoonidu soo noqoto u sheeg.
Kalsooni daraa hayso. Tan kale waxaan rabaa hal fariin inaan Daarood u diro hadday aqli qabaan. Hal fariin wallahi ilmaha yarkaa ka faa'iidaysan karo. Daarood annaga Hawiyaana la dhahaa, looma booteena, looma marfaano. Maxamed Siyaad Barakooy 20 sano dalkan haystay. Faankoodii aa dalkii inay ka cararaan, ka qaxaan, ilaa heer masquul ku dhinta faankoodii aa gaarsiiyey. Annaga dad dulmina ma nihin, dad loo faanana ma nihin, dad iska masaakiinoo haddii la taabta kaca un baan nahay. Nin kastoo wax galo ninkooda aan dadka ayaa ku diro. Farmaajaha annagaa magac u yeelay, Sheekh Shariif baa shala noo keenay. Annagoo wiilal nooga dhinteen banaanbixiisas u daba ordaynay wasaqeeyeen. Say u faanayeen faankoodii dadka ku dira. Hadda waa xabsi guri, waa kaasaa cunuga yarka social media Sharma Boy ee meesha magaca ku yeeshay oon annaga nagu soo dhex baxay iyo Daahir arrintooda si hoose u dhamaaneen, dhaqsayna dhamaaneen. Inta Daahir ku direen ay ummadii ku direen ay cunuga shaatiga iyo magaciiba ka siibeen. Sharma annaga ma xumeyn, ayagaa xumeeyey, iyagaa dadka ku diray.
Awowga aan gumaysan jiro u cararay maan yaad bursada, awowga aan gumaysan jiro aa bursatay.
Ha, Sharma dhexdeenu magac ka yeeshay heer YouTube-kiisii one month 10,000 iyo 12,000 iyo something uu shaqeeyo maraa. Annaga dhexdeena Daaro dhexdiisa qof Hawiyaa kama soo bixin weligeed, magacna kuma dhex yeelan. Ilma adeerayaal Daarooda, aqligiina inta dib u leexis, faankan waxba idinma tara. Dadka Hawiyaa laa faan jabshaa la dhahaye, faankan iska dhaafoo dib isugu noqda.
Waa mahadsantaha, maasha Allah. Ku soco, waa soo gabagabay rabaa, anoo ka bixi rabaa magaceediina.
Abaayo macaanta, waan ku salaama, ahliyaayadeennaa tahay afjanno, gabadheennii quruxda badneed, waa idinku faanaa intiina social media noogu. Hawiya kala qaad qaad ma laha. Hawiya Maanta waa far, waa midaysan yahay, yaan la isu keena dirin, horaan u socono insha Allah.
Aad iyo aad.
Daaroodu adinkana faanka naga daaya idin leenaa. Waa ku salaama abaayo.
Mid lamid oo ku salaama adigana sidoo kale. Waa soo gabagabaynayaa caawa barnaamijka, halkaas buu ku ekaanayaa. Waa ka xumahay asxaabtiina, waa idin jeeda caawa, waa kacsantihiin adinkoo 400 ayaan caawa idin goynayaa. Waxaan idin leeyahay anoo macaanaato, waa habeen dambe iyo Khadiija Naasa Dheer iyo kursiga Maxamed Gorgaarte ma dhibaan oo far inta la geli laga soo mataji doono. Waan idin salaamayaa. Daahir Calasow dad buu leeyahay, Daahir Calasow dad baa deystay oo dhaleen dunida guudkeeda, Hawiyow ku dahanishaa wardiinta Abargidirya dada hamir laba dhaleen dullima qaatee dadkow dhulka maxaa ka qaadi kartaa? Daahir Calasow magaalada soo baraanburta, waa baraanburaa, waa ku gabiyaa, waa ku karbaashaa, laakiin ani ma rabo inaan qabiil caayo ee naag caayo la caytamo. Laakiin runta idiin sheegaa, runta ha idin gubto, dab camal ha kugu noqoto, fahanta? Runta waa kuu sheegaya. Marka waa idin salaamaya. Barnaamij Barnaamijkan soo gabagabeeyey, halkaasaa uga baxaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum.
Diano, intaana gabagabeyn, Cali sidaa ku jirto.
Ayo, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Ina adeertay oo ku taagana, ku soco.
Meesha ku soco la yiri baan rabaa, dee xaggeen ku socdaa?
Live aan ku jiraa, haddaa ka bixi rabay.
War waan salaamay dhammaan inta Diyaano ku xiran lifeka Diyaano, inta ku xiran dhegaystayaalka iyo dhaayaalkaba waan salaamay. Soomaali weyn meel walbay joogtiin. Deen arrimo badan baa kollay isku milqan. Waxaan jeclaan lahaa intay qusaysaa arrintaa inay ka kacaan. Dagaalka lagu qaaday Liibaan madaxweyne ama Badbaado Qaran saraakiisheedii la ugaarsanayo waan ka xumahay. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo si waynu feejignow. Waa ku salaamay, waan inii taagana. Asalaamu calaykum. Mar baan usoo diyaar garoobi doonaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ku soco Galmudug, cadaalad darrada ka jirta oo iyo salbursiga ka jiro Mariixaan oo xilalkii dhamaay isku sharxay ee iyagu wada qaateen.
Wallaahi anigu waxaan ka soo jeedaa Galmudug, qaas ahaan meesha la dhaho Balanballe, Balanballe.
Dadka waxaa kala soo barakiciyo guryahooda laga qaato.
Dadkii waxaan ahay soo barakiciyo oo guryahooda laga qaatay. Waxaan ku soo koray Balanballe, waxaan ku dhashay Balanballe, waxaan ku barbaaray Balanballe. Reality haddaan inii sheegana, Balanballe 36 tuulo oo ay u tahay degmo waxaa dega aniga iyo ciddaan ka soo jeedo. Soo marka waxaa yaab ah oo Soomaaliyay aniga maanta aad iyo aadan rabaa in la iiga jawaabo. Anigu waxaan rabaa cadaalad inaan ku noolaado, haddana cadaaladda adigu ma samaynaysid. Adigu cadaalada rabtaa, yaa cadaalada u taagan tahay, waxaad tusinaysaa cadaalad darro, haddana adigaa dad dulmino ahayo dad waxaad rabtaa dulmi inaad ku samayso, kor noolaato. Qof intii reer Balanbal ama reer Galmudugay arrintaa kasoo jawaaba uu sameeyey. Weliba wiilaan aaduu aqaano, qaraabo nahay, Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha.
Waa la casilay, waa la casilay ninkaas, waa ku daayay doofaarka qabiilaystaha.
Ha idaayo dameerku, laakiin mid ka daran yaan lagu keenin. Anyway, Soomaaliya.
Waa dhamaatay. Anigoo intaa hurdaayay, wixii la qaadan kara waa la qaadaa. Hadda hurdadii waa kasoo kacnay. Marka waxaa waaye, Magool waxay tiri: "Dulmi diido, dulmi doonaan aragnay."
Dulmi doonaan aragnay. Ha isku noqon dhe, dulmi diido, dulmi doonaan ha isku noqon.
Horaa waxaas dhan uga hadalnay. Waan idin salaamaya. Khadka waa ka bixira, waa ku dahay live-ka, waa ka xumahay, dad badan ku jira weli media.
Walaalayaal, raalliga aada uguma soo talagelin antara baqashkayga, laakiin I wish life aan usoo diyaar garoobay oo ay leedahay gabadhayda marna eedada u ahay, marna madeerkanahay, dhinac walba u baandhee lifekeeda si xaraga laho qurux badan inaan uga hadlo usoo diyaar garoobay. Baashu waa kadis, marka hore u socda.
Aadaan ku salaamaya, I love you abay, oo ku salaamaya noloo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, inta barnaamijkayga ku jirto, inta daawo doonto, inta hadda joogto, dhammaan inta ka tagtay, kulligiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijka caawa intaasuu noogu ekaanaya. Kaaga aan caayo, kayga yaan la caayin, qabiilkaagaan caynaa, kaagaan la hadlin, kitatatata. Muxuu yiri Balwaan? Adeerka aan caayo, adeerkay ha caayin, adeerkay ammaan. Waxaas waa la diiday, waa la iskaga daba tegay, waanu isbaranay. Ha biqlayso bam ee tiri dhiiqo, haddana bum been bay baratay, ballaha la iska rifaayo.